Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta. Haye, qaas ahaan, gaar ahaan iyo jilci warka. Soo dhawaada, welcome. Aan idiin jilciya intaan idinku dhaame. Welcome. Haye, maasha Allah, gabdhaha aada u daneeyo inay ogaadaan qaybtan aada iyo aadaa loo jecelyahay, maasha Allah. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa ugxaanta caafimaadka leh. Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Ilaahu keena caafimaad, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa ducadii Soomaaliyadoon wada jeclayn dhammaanteen, maasha Allah. Haye, ugxaanta caafimaadka leh se u taalaa? Horta ugxaanta waxaa la yidhahdaa sizeka follicleka, godka inta cabirka. Kolley bilbilaa loo koriyaa, laakiin bishaan qof walba wuxuu koriyey haddii la cabiro sizeay ku socotaa. Dhaqaatiirta inta badan laakiin ma jecla sizeka inay sheegaan, waxay jecel yihiin inay hadalka korka goostaan. Gabar tuhun ka qabta ugxaanteeda inay daciif tahay ama low tahay ama aynan caafimaad lahaynne, runtii informationka oo dhan aan anfaco, aadayna arrinkaa u daneydaa. Ugxaanta waa low ee ku baxne ma anfacdo. Marka maxaa laga rabaa? Sizekee laga rabaa ama cabirkee laga rabaa? Ilaahay baa wax naga og. Waxaa la yidhahda 15-kaba way shaqaysaa, 16-ka way shaqaysaa, 17-ka way shaqaysaa, laakiin waxaa ammaanan 18-ka, 19-ka, 20-ka. Okay, wixii ka dambeeyo adigii nasiibkaaga. Haddane inay fuundo noqoto way dhici kartaa, inay healthy noqoto way dhacdaa, laakiin normally waxaa la yidhaha 21, 22, 23 xataa waa okay. 24 wixii ka dambeeya haddana markaas guarantee fuundo tahay. Waa meesha la leeyahay 15, 16, 17ba waxay xigtaa dhanka healthyga ay xigtaa. Haddana dhanka kale waa ka 21, 22, ya 23 okaydii haddana soo xigtaa. Laakiin sizeka ugu fiican oo ammaanan waa 18, 19 iyo 20, waa saddexda dhexda ah. Okay, maxay dhakhaatiirta u sheegi laayihiin meesha exactly lagaa rabo? Dabcan adaa u xil saaran. Midda kale, haddaad soo jeesatid oo tirahdid maxaan sameeyaa, hadda Clomid ka badan kuuma hayaane oo bacrimis asna ahe, maxaa talaa? Dhanka kale maxaa loo isticmaalaa ama see wax la yeelaa? So dabcan dabiici, dabiiciguna maaha hal iyo labo. Maanta haddii lagu yiraahdo halkan shay a u roon, haddaad halkii shay daba taagnaato ka waran oo weligaaba iska dhaadhicisa shaygan haddaan joogto u wado ugxaanta ii korinaa. Laakiin markaa aragtid muujada nafaqooyinka ugxaan korinta loo qaato, markaas intaa aamustaa gambarkaada ku fariisane. Hadba wixii markaas ugxaanta u fiicanna waa dabagele, waa wadee, limitna malihid ilaa Ilaahay ilmo kaaga gunto. That means ay kuu koraan ugxaanta. Okay, so dhaqaatiirta markay arkaan ugxaanta oo xigto dhanka hoose oo daciifka ah, maxay sameeyaan? Da-daadaa la fiirinaa. Muhiimiya in lagu caawiyo ama muhiimiya in lagaa tanasuliyo? So dhaqaatiirta sida freega dadka ku caawida Yurub oo kale, ama dhaqaale lagaa bixinayo oo kale, amaba haddaa lacagtaada la baxda xataa, qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa way too low, aaday u hooseysaa, waxba lagama qaban karo. In lagu tanasuliyo iyo in rajadaada la kobciyo, in lagu tanasuliyaa roon ayaga xaggooda. De dabcan adigu waxaa ku roon inaad si dabiiciya u korido, sax? Maxay u diidaan marka? Maalin Ilaahay keeno, qado, quraacasho, dareenkaaga, farxadaada, jimicsigaaga, wax walba Ilaahay baa wax leh adiga ku quseeyo. Haddii yaa ku wadwadaayahe, adiga yaa ku wadwadaayo? Marka adaa lagaa rabaa inaa xal raadsatid. Cidi kuma xakameynaysa. Haddaad dhakhtarka markaa albaabkiisa kasoo baxday ood ogaatid ugxaanta inay daciif kaa tahay, haddaad suuqa soo marayso ood nafaqo soo urursanayso, haddaa online galayso oo tab Nafaqooyin dalbanayso, haddaad gym iska soo qorayso, wax walba oo dadaalkaaga ah kaa caawin kara Ilaahay idankiisa la tacaalkaaga iyo cilaajkaaga, haddaad isla bartaa ku dhaqaaqaydo, cidu kaama hortaagno, laakiin juhdiga kaa galay adiguna diyaar ma la tahay waay. Okay, so sidee u taallaa ugxaanta ama follicleka, godadka ugxaanta healthyga ah? Sidaanay gabadha farta ku fiiqayso, sizekana waa laga rabaa, laakiin iskama cabiro kartid adiga, waa inaad baaris dhiig u martaa, dhakhtarkaagana ama dhakhtaradaada la xiriirtaa. Okay, ogow, iyadoo dhaafsan 20-kana waa lagu dhali karaa hadduu Ilaahay kuu gunto. Iyada oo dhaafsan, ka hooseyso 17-ka, 16-ka, 15-ka, ayagana waa okay, laakiin waa adigii nasiibkaaga. Qaybtana waa qaybta ammaanan, laakiin dadku ma wada keeni karaan, dad dhifaa wada keeni kara. Marka ugxaanta caafimaadka leh saanay u taallaa. Haye, qaybta su-aalahan gelinaa. Marka habaryaray, macquul ma tahay qof ilmo yaryar haysto in lagu yiraahdo ugxaanta waa kaa daciif? Yes, ugxaanta anytime ay daciifi kartaa, anytime ay kori kartaa. Marka dhakhtarada ayagaa warka naga og, maadaama ay ku baareen, Ilaahay baa wax oge. Dabcan way dhacdaa in gabar ilmo yaryar u joogaan ugxaantana ay daciif ka tahay, laakiin waa xilliga hadda taagan. Haddaad gacanta isku qabato waa kuu koray Ilaahay idankiisa, laakiin sukee. Beer haddii la abuuro soo lama sugo intay ka korto, ka ubxeyso, ka miro dhasho, ka bislaato, kabacdi soo lama gurto? Taasoo kale waay. Insha Allah la sugo, laakiin waa macquul, haa. Okay, haddii infectionka hoose uu soo noqnoqdo, ma keeni karaa infertility mustaqbalka? Waa su-aal kaloo qaaliya. Ilaahay baa naga og, Ilaahay baa naga og. Laakiin haddii infection uu soo noqnoqdo, dabcan maxaa keenay? Waa qofka wuxuu cuno, wuxuu cabo, qaabku u noolyahay, macal dharka uu hoosta ka xirto, underwearka ama dharka hoosta laga xirto oo wax ka qaldan yihiin. Si allaale siduu tahay adiga haddaa xaas tahayne, dabcan jamaacaas naftirkiisa uu ka dhalan karaa. Soo labada qofoodaa laga rabaa inay isla wada tacaalaan, iswada nafaqeeyaan, ciladaasna ay ka foljignaadaan. So haddaa tiraa laakiin waxba lifekeyga kama bedelayay, cilada way soo noqnoqonaysaa, ila meereysay noqonee. Okay, ugxaan la yiri genetic ahaanay jiran tahay ama DNA ahaanay jiran tahay, rajadeedu maxay tahay? Insha Allah. Okay, ugxaanta tan hadda taaganaa jiran, ta mustaqbalka jirka korin doono Ilaahay baa naga og. Laakiin qofkii isla tacaalo, dabcan korkaagii dhanaa nadiifinayso, ma calooshaada, dhiigaaga, beerkaaga, keliyahaada, kaadihayntaada, raximkaaga. Soo adiga dhanaa isfiltarayna. Markaa muddo isla tacaashid, wax badanaa waxay noqonayaan nadiif, okay, ama cleanse. So mustaqbalka ugxaanta aa korinaysid, tan hadda la sheegay inay jiran tahay oo kale ma loo sheegayo. Lasay sanadkan beeraha beeratay si fiican uma bixin, ama way boloshay, ama cadceed fiican ma helin, biyo fiican ma helin, dabayl badanaa jirtay. Laakiin sanadka dambe beertaa abuuratay oo weliba si fiican oo wacan u abuuratay, daamiis adaa isla tacaalayay, miro badanay kuu dhashaa, beer fiicanay kuu noqotay, iyo siduu Ilaahay u barakee waayo. Marka yes, lagama quusan karo, naf nool lagama quustay tiri Soomaali. Haddii ugxaantu ay genetic ahaan xataa jiran tahay, adile lagaa rabaa inaad gadaal u degtid, recovery soo samaysid, ama aa isu soo baanido, kabacdina aa soo laba noqotid. Okay, su-aal kale: labada ugxaanside haddii uu mid shaqaynaynin, ka kale maxaa rajadiisu tahay? I don't know, laakiin normally mid unbaa si fiican u shaqeeyaba. Marka kan haray ama kan la leeyahay wuu shaqeynaa, shaqadiisu waa see? Ugxaantiisa ma la baaray? Caafimaadka dhuunta ma la baaray? Dhuunta ma furan tahay? Raximka dhan ma shaqeynaa? Ugxaansidahaasna ma shaqeynaa? That's all. Haddii beeris la aadayo, haddii caadi laysku diyaarinayo, iyo haddii qofku madax bannaan yahayba. Amiin, su-aasha anyone aa qabi karaa, sax? Qof walba haysan karo. Ahaa, caafimaadka Xaaji Macow muhiim miya haddii ilmo laysku diyaarinayo, reerka ilmaha kadka galay? Yes, muhiim, muhiim waaye, waayo asaa loo dhalaa, sooma? Uurkana asaa ku yeelayo. Marka asiga iyo cararayaashiisa iyo caafimaadkiisaba inay nabad qabaan Allaha siiyee waa muhiim.
Insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhuudhuujintii dhiirigelintii iyo jilciya ay noo socoto. Ku nasta, dhageysta, xisaabtama Ilaahay idankiisa. Marka ugxaansidaha ugxaan fiican haayo, dabcan dhakhaatiirta way sheegi karaan oo way dhihi karaan siday u dhahaan waa markay deyrinaanba: ugxaan fiican ma aragno, halaan aragnaa, daciifaan aragnaa, ugxaan dhan maaragtay ma sameyn karo, ciladaasaa jirto, PCOS haysataa, caafimaada haysataa, say u dhihi karaan le waay. Marka sidee u taallaa ugxaanta caafimaadka leh? Saanay u taallaa, insha Allah. Dhakhaatiirtana markay dhahaan ugxaanta wax dhiba ma qabaan, raximka wax dhiba ma qabo, tubooyinka way furan yihiin, dhib ma qabaan, hormoonka waa hagaagsan yahay, asna cilad kama jirto, dabcan gabadhii arrinkaas loo sheegaa aaday u faraxdaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin ogaashada meesha caafimaadkaaga maraayo way fiican tahay, iyo ku xisaabtan da-da, because annaga da-da way naga dhacdaa, kabacdina waa nagu kala wad. Caafimaadka guud uun ceyrsa waaye intuu Ilaahay cimriga noogu talagalay. Haye, waa inoo dhiirigelinta kaleha, insha Allah. Dhagto ay idiin taagnaato. Kabacdina waa kaasaa gudaha programka markaa nafaqada idiin bilaabo, halkay howsha ku socoto waa ogtiin aan umalaynaa. Sizeka laga rabana waa kanaa. Allah idinla garab galay. Intiina hadda kadib dhakhtarka u tegi doonto, intiina ka imaatayna, insha Allah waxa waxbaa ka walwalinina, caafimaadkii loo dadaalaa waa la helaa Ilaahay idankiisa. Haye, waa inoo ita kale, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.